Nahay dhammaantayo in aanu qabanno xaflad qurux badan, annaga oo aan kala lahayn xisbiyo iyo kala duwanaanshiyo midna.
Waxaanu rabnaa inaan fariinta aan gudbinayno maanta halkan aan ku gudbinayno waxay tahay inaan dadka reer Bristol iyo nawaaxigooga ilaa Cardiff aanu xafladii qabanqaabada 18-ka May aynu ka qaban doono magaalada Bristol, hoolkii sanadkii hore lagu qabtay ee M32 hoostiisa amba Mirage Hall.
Waxaan ogsoonahay in xukuumaddeenu ay guddi u magacowday, guddigaas oo maalintaas qarannimada yidhi halkudheg u sameeyo ah, halkudhegaas oo ah "Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan." Marka taas waxa weyan waa fariinta guud ee dadka reer Somaliland maalintaa loo asteeyey. Marka in si
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aanu halkan caawa isugu nimi guddida qabanqaabada 18 May ee magaalada Bristol. Waxa aanu qabanaynaa sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay madax banaanida Somaliland. Maanta qiimaha ay leedahay dad badan loo sheegi maayo, qof kastaa uu ka dhergsanyay, waanu garanayaa macnaha ay noo sameynayso. Waxa aanu u dhannahay dhammaantayo in aanu qabanno xaflad qurux badan, annaga oo aan kala lahayn xisbiyo iyo kala duwanaanshiyo midna. Waxaanu sameyn doonaa xaflad free ah oo cid waliba ay kusoo geli doonto lacag la-aan, caruurta, dumarka, waayeelka. Waxa aan anigu halkan fariin uga dirayaa dhammaan haweenweynaha ku nool magaalada Bristol. Waxaan leeyahay si mug iyo miisaan leh uga soo qayb gala madax banaanida maalintiina, idinkoo u macnayn doona caruurtiinana maanta waxa ay tahay iyo waxa ay ku suntan tahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaan ku joognaa magaalada Bristol, dhammaan guddidii 18-ka May qabaqaabinaysa xafladda ballaaranaysa 18-ka May. Waxaan dhammaan shacbiga reer Somaliland ee magaalada Bristol aan ugu baaqaynaa in 18-kii May oo kasoo wareegtay 34 guuradii Jumhuuriyadda Somaliland lagu qabanayo 18-ka May, maalin ay tahay Axad, hoolka Miraaj oo ku yaala magaalada Bristol. Markaa dadka reer Somaliland ee magaalada Bristol waxaan ugu baaqaynaa inay maalintaa ay kasoo qeyb galaan, si midaysan bay dadka reer Somaliland uga qeyb galayaan. Waxaan ogsoonahay in jumhuuriyaddeena Somaliland ay ka dhacday doorasho runtii ay dalalka caalamka majiirsadeen. Sidaa awgeed caalamku indhuhu ayuu ku hayaa Somaliland. Marka dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay sanadkan si ballaaran ay u xusaan 18-ka May. Waxaa halkan xafladda imanaya fanaaniin oo aan ugu tala galay in maalintaas ay imaadaan. Marka South West, dadka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Cardiff nawaaxigeeda iyo Bristol inay maalintaas si ballaaran ay uga soo qeyb galaan. Waxaan ogsoonahay in xukuumaddeenu ay guddi u magacowday, guddigaas oo maalintaas qarannimada yidhi halkudheg u sameeyo ah, halkudhegaas oo ah "Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan." Marka taas waxa weyan waa fariinta guud ee dadka reer Somaliland maalintaa loo asteeyey. Marka in si inakoo gacmaheenu wada jiraan aan maalintaas aan u xusno maalinta qaranka ay dadka reer Somaliland leeyihiin. Dhammaan dhalinyarta, caruurta reer Bristol waxaan leenahay aan ku adkeynaynaa inay kasoo qayb galaan maalintaas oo loo mideysan yahay. Waxaan halkan aan kusoo dhaweynayaa xubnaha 18-ka May oo wada jooga, guddoomiyaha 18-ka May oo saaxiibkay Siyaad oo isaguna fariintiisa dhiibanaya. Siyaad, kusoo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Halkan maanta waxaanu ku joognaa guddida qabanqaabada 18-ka May ee magaalada Bristol. Waxaanu rabnaa inaan fariinta aan gudbinayno maanta halkan aan ku gudbinayno waxay tahay inaan dadka reer Bristol iyo nawaaxigooga ilaa Cardiff aanu xafladii qabanqaabada 18-ka May aynu ka qaban doono magaalada Bristol, hoolkii sanadkii hore lagu qabtay ee M32 hoostiisa amba Mirage Hall oo Stapleton Road ku yaala. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland ee Bristol iyo nawaaxigeega inaad dhammaantiin ininkoo isku duuban kasoo qayb gashaan.
Waa xaflad reer Somaliland ay ku mideysan yihiin 34 guurahii qarankeena. Marka waxaanu codsanaynaa dhammaantiin inaad kasoo qayb gashaan, caruur iyo ciroolaba, cid kasta oo reer Somaliland oo Somaliland ku aftirsata inaad si sharaf leh oo mugle uga soo qayb gashaan. Waxaana ka maqnayn meesha maaragtane madadaaladii. Marka waxa weeyaan wax lacag oo la qaadaya meeshana ma jirto, waa free. Waxa weeyaan wax tigidhi wax la iibinaya ma jirto. Dadka reer Somaliland ba maaragtane dhaqaalaha iska ururiyey. Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa weliba dadka kombaniyada leh reer Somaliland ee dhaqaalaha xoogan maaragtane ka qayb qaatayna aad baan ugu mahad celinaynaa, way mahadsan yihiin. Marka reer Somaliland waxaanu leenahay xafladda ha lasoo camiro. Reer Cardiff, Bath, intii u dhow oo dhan, Bristol way nii furan tahay. Waa maalinta Axadda 18-ka May, Stapleton Road, hoolka ku yaala ee Mirage leera. Marka waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan maaragta nigu soo dhaweyneynaa. Xagga caruurtana in lasoo kaxaysto iyagana qudhadooda wixii maaragtaan madadaalada caruurtana way helayaan. Xagga fanka qudhadooda kama maqna. Marka waxaanu leenahay reer Somaliland dhammaantiin si mugle waa inaad uga soo qeyb gashaan horumarka iyo maaragtaane wax isku tarka iyo midnimada iyo walaalnimada in lasoo xoojiyo. Maalinta qaran ee 18-ka Mayna waxaanu rajeyneynaa inaad gebigiin kasoo wada qeyb qaadataan. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Guddida sharafta le iyaguna halkan kasoo shaqeeyay ee guddi qabaqaabada iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqo badan baad haysaan, qaranka inii og. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala dee qarankiinaad ku suntan tihiin. Marka waxa wey ninkuna hawsha halkaa kasii wada, xaflad qurux badan baynu qaban doonaa insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.